Kadib doorashadii ka dhacday Laascaanood, Firdhiye oo wacdaro marle arag ah ka dhigay magaalada Laascaanood. Dadkana u jeedaan waa kumanaan qof oo isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Laascaanood si ay u soo dhoweeyaan hogaamiye Firdhiye oo mar kale loo doortay in 5 sane uu hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxaa Waqooyi Bari caasimadeeda Laascaanood ka socda? Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si la yaab leh kaga hadlay doorashadii ka dhacday Laascaanood. Madaxweyne Farmaajo muxuu ka dhahay guusha Firdhiye iyo guuldarrada wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdiisii Jamaal Cusmaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman guusha Firdhiye kadib. Magaalada Laascaanood sidaan ayuu xaalkeeda isku bedelay. Doorka dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada hogaamiye Firdhiye oo ku soo baxay ayaa sidoo kale ku daawan doontaa muuqaalkan, xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon ay ka hadleen doorashada Laascaanood maanta ka dhacday. Haddaba wax kasta oo aad kaga baahan tahay doorashooyinkii ka qabsoomay magaalada Laascaanood ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Sidaad u jeedaan, kadib doorashadii xasaasiga ahayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, wax marle arag ah ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Fagaarayaasha waaweyn ee magaalada waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Laascaanood iyo daafaheeda. Waxay si weyn ugu dabaaldegayaan guusha iyo farxadda ay ku soo dhammaatay doorashadii sida habsimo socodka lahayd kaga socotay Laascaanood ee ugu dambeyn kusoo dhammaatay guusha weyn, isla markaana uu ku soo baxay hogaamiye Firdhiye. Sidaad u jeedaan, waa hogaamiye Firdhiye oo dhex maraya fagaaraha magaalada Laascaanood, isla markaana ay ku hareereysan yihiin kumanaan qof oo ka mid ah shacabka reer Laascaanood, kuwaas oo si weyn u soo dhoweynaya guusha taariikhiga ah oo maantay uu ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Wararka ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in doorashada kadib madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaas oo hadda ay tageen islamarkaana ay ku nasan doonaan. Dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo guusha Firdhiye ayaa sidoo kale waxay ka bilowdeen magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaanada maamulkan uu ka arrimiyo. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo waxa ay la wadaageen hogaamiye Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Abwaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo xilal hore ugu soo qabtay dowladda ayaa hambalyo u diray maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray hoggaanka cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mudane Farmaajo ayaa si gaar ah uga hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo abwaanka loo garan og yahay, isaga oo Alle ugu baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo doortay. Waxa uu ku adkeeyay hoggaanka cusub in ay mudnaanta siiyaan dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladeed ee maamulkaas, xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanka, adkeynta amniga iyo xaqiijinta hiigsiga shacabka deegaanka, sida uu madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warkiisa uu ku yiri. Dadka kale u hambaliya haddii aan eego, waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon, isaga oo ka mid ah golaha samata bixinta, wuxuu soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweyne Saacid ama Mudane Saacid ayaa ugu duceeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Ow Cali, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, inuu eebo fududeeyo mas-uuliyadda culus, isaga oo habbalyo la wadaagay. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa hambaliyo waxay la wadaageen maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaar ah hogaamihii Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo ku guuleysta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorashadii maanta ka dhacday Laascaanood ayaa ahayd mid xasaasi ah oo si weyn isha loogu hayay, islamarkaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee isha ku haysa cidda soo bixi karta. Ugu dambeyn Firdhiye iyo Abwaanka ayaa loo doortay, iyada oo caawa iyo saacaddana kula hadlayo si guud magaalada Laascaanood xaaladeedu ay tahay mid sidii hore ka duwan. Waxaa la soo dhaweynayaa guusha Firdhiye, banaanbaxyo iyo kulamo loogu soo dhaweynayo ayaa ka socda guud ahaan magaalada. Xarunta madaxtooyada ayaa sidoo kale waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan oo hambalyo iyo bogaadin iyo farxad ugu tegaya hoggaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba intaas ayaa jeclahay saaxiibayaal kusoo gabagabeeyo warka ugu dambeeya ee ku aadan jawiga guud ee magaalada Laascaanood kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada.